رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن، رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله، لله، يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، Osbakoy mayo doshu, naboni mayo setse, nauchinye Qur'an. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. يا نور، يا نور، يا محكم يا تنزيل، لمحمد عن جبريل، من رب العرش دليل، للعالم والإنسان. تكبير، تكبير، للحافظ وهو صغير، وضاء العين قرير، يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، Osbakoy mayo doshu.
الحمد لله الذي خلق الناس من ذكر وأنثى وجعل بينهم مودة ونسبا. أحمده وأشكره وأثني عليه خير كله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, intaa kadib, waxaan rabaa dhammaan walaalaha sharafta leh ee ka soo qayb galay meherkan inaan ku salaamo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaanu halkan isugu nimid maanta xaflad meher. Waxaan halkan maanta isugu nimid xaflad meher oo aan u samaynayno ubadkii aan ku barbaarinay masaajidkan Alhuda Helsinki Islamic Center oo kala ah Maxamed Axmed Maxamuud iyo Qadra Cabdirasaaq Sugulle. Run ahaantii aniga hore la igagama baranin inaan mikrofoonka soo qaato ama aan wax xiriiriyo, laakiin maanta waxaa weeyaan nin oo horey oo inta wuxuu uga soo jeedin jiray, Sheekh Aadan safar uu iga maqan yahay, saaxiibkayna maanta hadalkaa ka xiran. Marka waa jaanis wey, soo maha? Kaftan kadib, waxaan rabaa aayadaha Qur'aanka Kariimka inaan ku furfuranno. Waxaan ku soo dhowaynayaa Cabbaas Cabdiraxmaan Maxamed oo isagana ka mid ah dhallinyarada markaska. Cabbaas, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Maa sha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inankaa yar ha xifdiyo, isaga iyo waalidkiis iyo dhammaan dhallinyarada muslimiinta ah. Intaa kadib waxaan rabaa intayna noo bilaabin xafladdan inuu furitaan noo sameeyo guddoomiyaha markaska, Aadan Sheekh Cabdi.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka ka bacdi, waxaan idinku soo dhaweynay, waxaa mahadla Ilaahay, Ilaahay isugu keenkeenay guri ka mida guryihiisii. Hawshan aynu ku jirnana munaasabadihii lagu samey, meelihii lagu samayn jiray ah. Intaa ka bacdi waxaan idinku soo dhaweynayaa markaskan anoo ka wakiila shuurada iyo idaarada markaska. Ku soo dhowaada markaska Helsinki Islamic Center oo howlahan oo kale inoo qabta. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa, had iyo jeer waxaa jirta waqtiyadan oo kale guurka inaynu soo ummadda muslimiinta ah, khaasatan Soomaalida halkan degan, aynu si wadajira isugu nimaadno, hawshaasna u wada qabanno. Ta kaleynu ku ammaananahay baa waxaa tahay iyaduna geeridana sidaasi la eg baynu iyadana waana ijaabiya, calaamado qiimo leh oo ummadda qiimo ku leh, laakiin inta u dhaxaysa lafteeda bal intaas in laysaga soo dhowaado oo geeri iyo guur inta u dhaxaysa waa nolol intaa ka badane, aynu iyadana sidaas aynu gacmaha maantoo kale isu haysanno inaynu iyadana isugu qabsanno haddii aan la yidhaahdo. Anoon hadalka ku dheerayn, waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladdan qiimaha leh ee ubadkii halkan ku dhashay, ku barbaaray, aynu maanta guri islaama aynu u yegleelayno. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada.
Guddoomiyaha markaska aad iyo aad u mahadsan yahay. Run ahaantii nin aan saaxiibanaha wuxuu dhihi jiray markuu wax qaso, niyo ani ciyaar reer Xamaran ahay, dhaqanka Soomaalida ma aqaano, marka haddaan wax qaso ani reer Shabeellan aan ogaada. Marka hadda marka waxaan kusoo wareejinayaa mikrofoonka. Kollaba ujeeda laba kooxaa fadhida, qolada weerarka ah dhinaca ka soo jeeda. Run ahaantii doonistii way soo dhacday, way isu soo siiyeen, hawsha badankeed waa noo soo fududeeyeen. Dabcan hadda waxay rabaan un meherkii baan filayaa. Waxaanan mikrofoonka ku wareejinayaa Axmed Macalin Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan walaalaha halkan xafladdan ka soo qaybgalay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa masjidka iyo maamulkiisa oo ardadina soo barbaariyey, arrintana aada u sahlay, maantana xafladdan qurux badan noo dhigay. Arrinta halkaan aan u nimid maantay, horey baa naloo siiyey gabadha. Maanta waxaan u ballansannahay oo halkaan ku joognaa meherkii. Waxaan marka walaalaha ka codsanaynaa, iyadoo intaana maanta muslimiina farxad ay noo tahay masaajid dhexdi inay fadhiyaan, in meherkii maanta nalku meher nala siiyo Khatra Cabdirasaaq Suule, nalkuuna meheriyo Maxamed Axmed Maxamuud Xuseen. Labada qof waxaad ogtihiin labadoodu sida loo sheegay halkan arday kusoo barbaartay, kaga baxday halkan qur-aanka inayhin gacanta lagu hayn jiray. Maantana iyaga inta lodkoodii farxada waxa halkaa inay fadhiyaan oo dhallinyarada ahayd. Halkaa waalidiinta fadhisana waxaan maanta leeyahay dhallinyaradaba ha lagaga faa'iidaysto halkaasoo kale sida loo fadhiyo. Inta horteen maanta dhalinyaro fadhidaa, bisha soo socota iyo tan ku xigta iyo sanadkii waxaa laga yaabaa, maasha Allah, in 100 ay imaan doonto in halkaa loogu qabto. Gurigaha marka ay ka imaanayaan, haddaan marka hore laga soo dhisan dhalinyarada, meeshaad joogtaan waalidiintu waa la socotaan. Haddaan dhalinyarada marka hore guryaha laga soo dhisin oo masaajidka lagu soo xiray, Oo halkaan aan loo soo baxsan oo la keenin, way adagtahay si loo ogoleysiiyo halkaan in ardu iska doortaan. Taa ha lagu dadaalo. Waad mahadsantihiin. Haddii noo ku hadlayo afka doonaysa wiilka, haddaysan jirin, haddaan wax qarribay, nin toosinahaya arrintaasay nagaga dhantay.
Maasha Allah, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sidai codsigooda usoo gudbisteen. Haddana waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka qolyaha difaaca, insha Allahu tacaala. Qolyaha difaaca waxaa u qaban doona mikrofoonka adeer Muuse Seerar, insha Allahu tacaala.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، Allihiina abuuray ee isuukan keenay halkan yaa mahad iyo sharaf dhammaanteed iska leh. Inta ka bacdi, waxaa ammaan iyo sharafa mudan walaalaha gabadhana weydiisanaya, walaalaha markaska masjidka ee inoo diyaariyey meeshan quruxda badan oo ujeedaan, iyo walaalaha soo ajiibay, walaalaha ay sababtu ahayd inay halkan isugu keenaan, oo ah Sheekh Cabdirasaaq Sugulle iyo awlaaddiisa maanta halkan gurigooda lagu aasaasayo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, gabadha aadna weydiisateen sida sharafta iyo xishmada aadna weydiisateen oo aanu horeba idinku siinay, yaanu haddana idiin siinay, idinkuna meherkeedina idinku darnay oo idinku meherayna, insha Allah.
Weli waxaan ku celinaynaa marka qolyihii weerarka ahaa.
Weerarka daayo waa soo sheegay aad baad u mahadsantihiin walaal, waa wixii aan filaynay. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu fogaadin.
Hadda waxaan u gudagalaynaa arrintii meherka. Waxaan siinaynaa marka culummada Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf inuu arrintii maaragtay meherkiina noo bilaabo, kelmaddii meherkana uu ku darsado, insha Allahu tacaala. Waayo awal hore waxay ahaan jirtay markii meherka la sameeyo oo sheekha uu sameeyo, sheekh kalaa meherka haddana kelmadeeda sii wadaayo. Laakiin maanta dad badan baa waxaa ka xiran maaragtay muxuu ahaa kelmadihii, ama Sheekh Cabdirasaaqaa jeedin jiray ama Sheekh waa jeedin jiray, labadoodaba. Marka maanta waxaa waaye waa Sheekh Cabdiweli isku qaadanaya, insha Allahu tacaala.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Walaalayaal, sida loo tilmaamayba, insha Allahu tacaala xaflad guur iyo meher ayaan halkan ka samayn doonaa. Waa guriga muslimka ah ee aan rabno inaan maanta halkan ka sameyno Maxamed Axmed Maxamuud iyo Khadra Cabdirasaaq Sugulle, hadduu Rabbi idmo, calaa sunnati annabiyi sala Allahu calayhi wasalam ayaana ku meherin doonaa, iyada oo Sheekh Cabdirasaaq sida loo tilmaamayba hadalkaa ka xiran. Marka waa igu soo wareejiyey wilaayadii inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan halkaa caqdiga ka sameyno. Tawkiilka anigoo ka duulayo, Maxamed, زوجتك خضرة عبد الرزاق سغلي بتوكيل وليها إياي بمهر قدره 2000 يورو، أقبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور؟ قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr. Ayib, intaa kadib walaalayaal, meherku waa sidaa fudud oo Rabbi subxaanahu wa tacaala inuugu fududeeyey, waana runtii maqaasid fara badan iyo maxaa la yidhaahdaa ujeedooyin fara badan ayay shareecadu uga dan leedahay. Qasadka ugu weyn ee meherka iyo guurka looga dan leeyahay waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu ajiibo, warkiisana la yeelo, Nabiyullaahi Moxamed sal ly slam sunnadiisana la fartoomo. Maxaa yeelay Allah Qur-aanku ku tilmaamay: fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaac. Guursada dumarka ayaa la yidhi kuwooda idin cajabinaya, idiin wanaagsanaada. Idan waa amar waay, fankixuu, in guur la sameeyo waa amar wey. Waankixu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allahu min fadlih. U guuriya kuwiina maa maxay guurdoorka ah ee wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hodan ka dhigaya xataa hadday fuqara yihiin. Walidalika waa meelaha ay ka qaateen ahlucilmiga in arsaaqda iyo nolosha iyo horumarkaba furayaasheedu uu ka mid yahay guurka wanaagsan ee xalaasha ahi inuu ka mid yahay. Idan waa taaca lilahi wa rasuulih, la ateecayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarka rabbaaniga uu faray. Waa sunno lagu dayanayo hadyigii mursaliinta. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Rusushii aan soo dirnay buu Rabbi tilmaamaya, waxaan u yeelnay xaasas iyo ubad ka beermay halkaa ayaan u samaynay. Idan waa hadyi iyo sunno ambiyadii laga soo gaaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa isagii odhanayay: waan guursadaa dumarka, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Iga mid maahan ciddii nacda sunnadayda oo guurka iska nacda, iga mid maaha. Idan waa sunno qaali ah oo u baahan runtii in la tashjiiciyo oo la nooleeyo. Iyadoo ay sidaa tahaybu haddana si yaroo gooni ah ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu booriyey dhalinyarada, isagoo la hadlaya islamarkaana doonaya inay kharaa'ista iyo fitrada ku beeran inay buuxiyaan oo ay meel xalaala u raadiyaan. Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyarow, haddii aad kartaan, qofkii adinka idinka mida ee kara albaa'a, baa-adu waa maxay? Waa qudrada, awoodda jismiga ah iyo awoodda maaliga ee qarashka ay qofkii kara ha guursado. Maxaa yeelay guurka noocaasay muxuu sababayaa keenaya? Fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Isaga ayaa waa maxay qofku araggiisu laabaya, xumaantoo dhan buu waa maxay ka gaabsanayaa, isla markaasna waa maxay xibinkiisa taranka ayuu ka ilaalinaya inuu xumaan iyo fisqi la aado. Idan waa xayndaab iyo ximaaya iyo gaashaan ayuu uga yahay in xumaatada lagu tilaabsado. Iyadoo haddana ay sidaa jirto ayuu tilmaamay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ujeeddada loo guursanaya inay tahay in ummadaha kale uu ugu faantamo qiyaamo marka la tago oo jannada la gelayo, ummaddan Muxamediyada inay noqoto umamka midda ugu faraha badan. Markaasuu tilmaamay isagoo arrinkaasi ka codsanaya ummaddiisa inay u saciyaan: tasawaju lwaduud alwaluud fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Waxaad guursataan dumarka ilmaha dhalidda badan, isla markaa jacaylka badan guursada, maxaa yeele waxaan idinku dadbadsanayaa maalinta yowma alqiyaama, mukathirun bikum alumam, maalinta yowma alqiyaama ayaan ummadaha kale iyo ambiyada kale ayaan la tartamayaa oo inaan ugu badnaado dadka jannada gelaya, ugu saxbi badnaado, ugu ummad badnaado inaan noqdo. Idan waa sunno uu codsanaya Nebi Moxamed sal ly slama in la nooleeyo. Sidaa hadday tahay, waxaa la tilmaamaa dadku siyaabaha ay isku doortaan ama dumarkaba lagu raadsado. Xadiiska siduu ahaa: tunkaxu lmar'atu liarbac, afar baa lagu doontaa: quruxdeeda, xoolaha ay haysato iyo hantida ay haysato gacanteeda ku jiro, ama ha tabcato ama ha looga dhintee, iyo nasabka iyo reerka ay ka dhalatay, ama reer boqor ha ahaado ama reer tala ha haysta ha ahaado ama magac ummadda ku dhexle ha ahaado, iyo midda ugu dambayso waa diinteeda. Waa inta afarta ay dadku u guursadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhiirigeliyey: fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Midda diinta u saaxiibka ayaan lagaaga hormarin oo waa maxay yaadan hoogin oo aadan dhul darsanin oo gacantaadu yaynan maxaa faqrinine, halka yaan lagaaga hormarin.
Halkaasaa marka ah halbeega muhiimka runtii in laga eego, oo dhallinyartu markii ay wax doonayaan inay ka eegaan gabdhuhu quruxda xaqiiqiga oo ah diinta iyo akhlaaqda, halka dumarka ama gabdhuhu la faray inay raggu ku raadsadaan laba sifoo keliya. Walidalika waa miduu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Hadduu idin yimaado cidaad raalli ka tihiin diinkiisa iyo dabeecaddiisa, wiil dhalinyaro ah oo guurdoona oo diinkiisana aad kalsooni ku qabtaan, isla markaa dabeecaddiisa iyo dhaqankiisuna aad kalsooni ku qabtaan, u guuriya. Haddaad sidaa yeeli weysaan, fasaad iyo mushkilaa dhacayso, mujtamaci wuxuu noqonayaa mujtamac kala fakanaya. Walidaalika halkaa ayaa ah meesha la doonayo inay dumarkuna ka eegaan ragga, ragguna inay dumarku ka eegaan arrinka diinta iyo akhlaaqda ayaa micyaarka dhabta ahi ee runtii keeni kara maqaasidii laga lahaa guurka laga doonayo. Intaa marka laga soo tago, walaalayaal, xuquuq ayaa ka ratibmaysa zawaajka. Dabcan xuquuqdu gurigan cusubna waxay u tahay tadkira iyo xusuusin oo iyaga loola dalinaya qasadka iyo hadalka iyagu u dhacayaa. Waa Maxamed Axmed iyo Khadre Cabdirasaaq buu u dhacayaa, laakiin haddana inta kale horay u guursatay ee xilaha qaaday ee mas-uuliyiinta ah ee waalid iyo dhalinyaraba isugu jiro, warku iyaduna tadkira iyo xusuusin bay u tahay. Halka kuwa kaleoo soo socda ee maxaa la yidhaahdaa, haddaan qabsano hadalkii uu dhahayay Cabdilkhaaliq ee weerarka soo ah oran mayne, bimacnaa kuwa kale ee dhiiranaya ee raba in maxaa la yidhaahdaa guur doonayana, iyaguna waxay u tahay tawjiih. Waxaan igu soo orod ma aha, xil iyo mas-uuliyad weeye u baahan inuu qofku uu ku ogaado mas-uuliyaadkaa saaran. Haddaan ku hormarno mas-uuliyaadka saaran dumarka, sababta dumarka loogu hormarayana iyaga ayaa waa maxay? Xaqa ninka iyo xaqa zawjadu, xaqa zawjkaa badan oo xooggan, xaqa ninka uu leeyahay ayaa ka xoog badan. Walidaalika midda uu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddaan ruux amraya inuu qof u sujuudo, la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha, haweeneyda ayaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuudo. Bimacnaa xaqaasi waa maxay? Ahmiyadda uu leeyahay iyo ahmiyadda uu leeyahay ay tilmaamaysaa. Walidaalika xuquuqda lagu leeyahay kow waxaa ka ahi in daaca, inay adeecdo oo warka iyo taladu ay yeesho. Ilan taladu waa maxay? Guriga iyadoo mashhuuro iyo maxaa la yidhaahdaa tashi uu ku dhisan yahay, haddana talada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey zawjkuu siiyey, walirijaali calayhina daraja. Waana arrin dabiici ah, ma aha xaqduudsiin, ma aha ama liidi dumarka la liidaya ma ahee. Mujtamaca caalamka markii nidaamka iyo maamulka laga hadlayo, dee cid walba ma taliso. Dherigu hadduu maxaa la yidhaahdaa cidda darawalinaysa uu farabato, waa fuud qaraaraada baa la yidhi, waa kharimaya haddii cid walba ay waa maxay ay teeda ku darsato. Walidaalika cid baa mas-uul laga dhigay masjidkani, cid baa horjooga u ah meelaha socialka, cid baa jooga iskuulka, qof baa mas-uul ka ah jaamacadda, qof baa mas-uul ka ah waddanka, qof baa wahaakada. Iyadoo marka haddana wada tashi ay wuxuu ku dhisan yihiin, qaraaraadku haddana waa la kala leeyahay. Walidaalika taa in la dareemo waa muhiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay haweeneydu hadday salaadaheeda tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, zawjkeedana ay adeecdo, oo qodobkaan uga socdee, waxaa lagu yidhahdaa qiila laha dkhuli ljanna min ayi labwaabi shi't, jannada ka gal irid alla iriddaa doonto ayaad ka gelaysaa baa la leeyahay. Bimacnaa guushii way gaartay, guushii way gaartay. Inamaa huwa jannatuki wa naaruk, waa janno iyo naar buu u yahay haweeneydu, xaasku ninkeedu janno iyo naar buu yahay. Hadday marka janno doonaysayna inay u wanaag samayso oo cushradiisu ay hagaajiso ayaa laga rabaa. Xuquuqda laga doonaya waxaa ka mid ah in daacadaasi waxa ka ratimaya oo wuxuusan raalli ka ahayn, gurigiisa cid uusan u rabin, waxaasoo dhan waa maxay? Waa wax soo gelaya arrinka maxaa la yidhaahdaa saarana haweeneyda laga raba, xusna alcushra ayaa laga doonaya. Zawjku sidoo kale waxaa laga rabaa meherkiibaa ugu horreeya hadda meesha laga qaaday oo in la bixiyo, wa aatu nisaa saduqaatihina nixla walaa ta'khuduu mima aataytumuhuna shay-an watuwiya walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuhuna shay-an. In laga qaato ilaa inay ku cafisa ma ogeyn, waa in la siiyaa wey meherkaasi. Marka waa maxay? Oo waxyaalaha waajibka u ah dumarka laga raba inay helaan. Waxaa waajib u ah dumarka xuquuqdooda nafaqada iyo masruufka, hadday tahay gurigii, hadday tahay raashinkii, hadday tahay marashadii, waxa ay u baahan tahay duruufteedu in la hagaajiyo. Lidalika walaalayaal, waxaan kusoo khatimayaa, way badan tahay, laakiin min baabi tadkiir weeye inaan xoogaha ka tiltilmaamno in laiska adkeeyo xuquuqda labada ruux ay isku leeyihiin si ay guryaha inagu ay noogu adkaadaan. Waxaa la tilmaamaa Sir baa ku jirta haweeneyda meesha laga abuuray iyo ragga ama ninku meesha laga abuuray. Aadam calayhi salaam waxaa laga abuuray carrada laga abuuray, baynamaa Xawaa laga abuuray feertiisaa laga abuuray. Walidaalika waxay tilmaamaan halkaasi waa ishaara ama laga fahmi karaa ninku inuu shaqada iyo dhulkaa inuu qodo, uu faago, ama ha noqdo injineer ama ha noqdo nin beerahaasi tabcada, shaqo iyo waa maxay adkaan ayuu ka samaysay. Baynamaa haweeneydu waa maxay ay la tacaamulaysa qalbiga. Walidaalika caatifay ka samaysan yihiin dumarku. Caatifadaasi waa midda keentay inay hooyo noqoto, waa midda keentay inay zawjo noqoto, waa midda keentay inay dabacsanaato. Caatifada marka hadday meesha ka baxdo, waa kharimayaa gurigii. Waxaa la mid ah inuu zawjku hadduunan caatifada ay dumarku ka samaysan yihiin hadduunan tixgelinin, uusan sinin muraacayn badan, uusan eegin, uusan ilaalin, marka dambe uu dumayaa guriga. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka cabiray, waxaa laga cabiray min dilcin acwaj, waa maxay? Feer qalloocan ayaa laga abuura dumarka. Haddaad damacdo inaad toosiso, waad jebinaysaa, jebinteeduna waa talaaqi iyo furitaanka guriga inuu burburo. Walidaalika qallooceeda iyo maxaa la yidhahdaa baad ku haysanaysaa waxunbaa si kaa dumarku waxa weeye. Laakiin maxaa la fiirinayaa? Muwaasana bayna alxasanaati wasayi'aat, wanaageeda iyo xumaateeda kee badan? Dumarku intooda badan wanaagoodaa badan. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam tawjiiha wuxuu ku bixiyey: laa yafrik mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan aakhar. Yuunan nin mu'minahi haweeney mu'minada yuunan nicin, yuusan waa maxay iska nicin oo karaahiyeysan. Maxaa yeelay hadduu dhinac akhlaaqda iyo jawaanibta habdhaqankeeda ka mida uu ku diido, uu ku qoonsado, wuxuu uga raali noqonayaa dhinacyo kaloo fara badan ayaa waa maxay ay noqonaysa. Walidaalika dhinacyadaan eegno. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa gurigani inuu ka dhigo guri barakaysan, inuu ka dhigo usra mubaaraka, Ilaahay subxaana wa tacaala isku daa'imiya, dhexdooda mawadda iyo raxma iyo sakiina iyo tuma'niina uu dhigo, kuwii isku waara oo kala macaasho adduun iyo aakhira ay noqdaan, kuwii diinkooda isugu garabsada, kuwa wada dhaqma, kuwa dhexdooda Ilaahay subxaana wa tacaala ubad iyo duriya saalixa uu ka beera, mu'minka iyo mujtamaca muslimka iyo Soomaalidaba anfaca Ilaahay dhexdooda inuu ka beero, inuu maxaa la yidhaahdaa waxyaalaha sharta iyo khilaafaadka iyo aafaadka dhacaya guryaha duminaya inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka ilaaliyo, inuu isku daa'imiyo. Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr, wsala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayra, Sheekh Cabdiweli, kelimada qayim buu noo soo jeediyey. Haddana waxaan siinaynaa walaalaha sida sharafta leh gabadha maaragtay loo siiyey looguna meheriyey inay kelimad mahadcelina soo jeediyaan. Kelimadaasna waxaa u soo jeedinaya Sheekh Cabdikariim Maxamed Xasan.
Horta mahadcelinta waa wax loo baahan yahay. Nin fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid oo Minnesota ka khudbaynaya maaragtay dhowr sano ka hor oon BBC da ka dhageystay ayaa wuxuu yidhi: "Aniga hadal ma aqaana, heesaan aqaanaa," uu yidhi. Marka maaragtay in culummadii meesha hadalka soo wadi jirtay in hadalka laga reebana macnaha iyo kelmadihiina waa naloo sii sheegay. Anigu marka hadal ma aqaano, wixii Ilaahay i baro inaan wax ka sheego ma ahane, aniga hadal ma aqaano. Marka insha Allahu tacaala horta waxaan ku faraxsanahay runtii Sheekh Cabdirasaaq Sugulle xaafadaan ka wada nimid. 95-tii ayaan janaaso koobiya oo u yimid markii ugu horreysay aan isku aragnay, meeshaan isku salaadnay, isku waraysanay. Maaragtay reer ma joogaa? Haabaan ku iriyo, wiil baa joogaan ku iri, isaguna gabar 6 bilood joogta, 6 bilood jirta baa joogta uu yiri. Horta gabadhi baa maanta nikaaxeeda u fadhinaa. Waktiga siduu u ordayo marka horta nimanyow taa hortaa la ogaado. Shaacirku wuxuu yidhi: "Daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaan, farfac linafsika bacda mowtika dikruha, fadikru lilinsaani cumrun thaani." Macnaha wadnaha dhaqdhaqaaqiisa jugjugta uu leeyahay ayaa wuxuu ku leeyahay buu yidhi, noloshu waa daqiiqado iyo ilbiriqsiyo. Farfac linafsika bacda mowtika fikruhaa, macnaha qof walba Ilaahay baa oofsanaya, marka nafsadaada xus ku kor yeel buu ku yidhi. Fadikru lilinsaani cumrun thaani, dikriga macnaha insaanka cumriga labaad buu yahay. Maxay tahay macnaheeda? Qofka masaajid buu dhisay, ceel buu qoday, dhul buu sadaqeeyey, qofkiibaas ma uusan dhiman hadduu dhinto. War masaajidkan waa masaajidka hebel, waa masaajidka xaaji hebel, horta sidaasaa la leeyahay. Horta waktigu sidaasuu u ordayaa. Tan kale macnaha hadda ka hor walaalaha ducaadda qaar ka mid ah masaajidka Masjiduraxma aan ku sheekaysanayna waxaan idhi, waa 2 sano ka horay ahayd, waxaan dhahay sanadkan waxaan ka qayb galay macnaha afar dhallinyaro ah oo qaarna inta iyagoo yaryar la keena, qaarna inta ku dhasheen arooshadoodii. Meeshaas macnaha waxaa ka cad ducaadda dadaalka ay bixiyeen.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin in lagu najaxay. Maxaa yeelay annagu shar baan saadaalsanaa. Nin walba wuxuu ku leeyahay gaaladana soo dhaweysay ee guryaha iyo wax walbana siisay, qiyaas maxay naga damacsan yihiin ilmahena inay fidnayaan? War adiga wuxuu damacsan yahay adiga iska daa, adiga maxaa damacsan tahay? Adiga taa damacsan taha soconaysa. Marka uudiinaa min qabli an taatiina min bacdi maa ji'tanaa, macnaha ayay dhaheen, macnaha maaratay reer Bani Israa'iil, intaad adiga noo imaanin Nabi Muuse waana la dhiba, haddana waana la, macnaha mar walba inaan shar iyo saadaalsana aan iska dayna. Saa la socotaan, intaas oo carruur oo waddankaa ku dhasha ayaa xufaaday, intaa ayaa dugsi sare ka baxday sanooyinka lasoo dhaafay, intaa ayaa jaamacado dhigato wiilkaan uu ka mid yahay, intaa ayaa sanad walba cimro aada. Hidaayada Ilaahay baa iskale. Annaga laakiin maxaa nala saara? In aan dadaalno. Yaa buniya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin buu ku yidhi Nabiyullahi Nuux wiilkiisa. Na soo raac buu yidhi, kufaartaa ka mid naqanin. Sa'aawii ilaa jabalin yacsimuni min almaa'i buu yidhi, waxaan u dumayaa jabal iga ilaaliya biyaha. Laa caasima alyawma min amri ilaa man raxim. Hidaayada Ilaahay baa iskale. Innaga laakiin waxaana saaran dadaal baana saaran, Ilaahay inaan barino kadibna aan dadaalno. Marka carruurta meeshan ku gabadha meeshan ku dhalatay iyo wiilka meeshan ku koray oo maanta isguursanayaan, guurna oo usii horreeyay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta waa inaan ugu mahdinaa. Dadka ducaadda ah ee masaajidada Ilaahay dacwada ka wadaana waa inaan ugu mahdinaa oo aan garab istaagnaa oo tashwiishka iyo waxa lagu furaayo aan ka joojinno oo Ilaahay aan ka yaabno. Inta macnaha maaragtay markaskan hadda uu dhisan yahay iyo waxa uu qabtay qof ay ka qarsoon tahay miyaa jiro? Maya. Dalacat ishamsu falaa yaxjuba axad. Qorrax hadday soo baxdo ahad macnaha hor istaagi kara miyaa jira? Waa maya. Khayrkaas ikhwatii fi lcaqiida aan ka shaqayno. Waxaan u dardaarmayaa gabdhaha walaalayaal, waa gabdha iska masaakiimiina. Dumarka xaqiiqatan gabdhaha waa masaakiimiin, meel walbay joogaan. Beriga guryihiina la dejiyey ayaa nin aan saaxiibanaa soo booqday. Marka albaabkaan u gargaraacay, waa 92-dii, albaabkaan u gargaraacay, telefoon buu ku hadlayay. Wuu iga telefoonkiibuu dhigay, albaabkii uga furay, telefoonkii kusoo laabtay. Markaasuu qabtay. Gabar buu shukaansanaya markuu rabo uu guursado. Markii iga maqantaa qalbiga cambuulo, markii ku arkaa waa Ilaahay ka gabdhaha beenta ka dhaaf dhaafa. Marka gabdhahu waa masaakiimiin, ragga waa wax fidna wada, gabdhaha waa masaakiimiin. Marka wiilka kane gabadha macnaha maarata hadda imaamkii baaba dhalaba, wa kaana abuuhumaa saalixan. Wiilkana waa aragnaayo, waa Ramadaankii dhawaa ayuu na dujinayay, jaamacadna wuu dhigtaa. Waxaan u dardaarmayaa marka isaga gabdhaha waanba kasoo sheekeeye, saaxiibada rufaqaa isuu inuu iska ilaaliyo, saaxiibada oo saaxiibada xun inuu macnaha iska ilaaliyo. Wuxuu yidhi ninkii shaacirkaa: maa kullu axadin yastaxiqu an yucaashara wa yusaaxaba wa yusaarara, caashir akha diini kay taxdaa bisuxbatihi, faالطبع مكتسب من كل مصحوب، كالريح آخذة ما تمر به، نتنا من النتن أو طيبا من الطيب، ولا تجلس إلى أهل الدنيا فإن خلائق السفهاء تغوي، وصاحب خيار الناس يوما وصاحب خيار الناس وصاحب شرار الناس يوما فتندمع. Macnaha maarata beedka intaas yar wuu uga maqan yahay. Wuxuu yidhi axad ma mudna in lala saaxiibo ama lala mucaamaltamo ama sir lala wadaago, axad kasta ma mudna. Ee caashir akha diini kay taxdaa bisuxbatihi, waxaad macnaha la dhaqantaa ninka diinka u saaxiiba si aad saaxiibtinimadiisa uga faa'iidaysato. Faabcu muktasabun min kulli masxuubin, dabciga waxaa laga kasbadaa mid kastoo lala saaxiibo. Kariixu aakhidatun maa tamuru bihi, sida dabaysha ay usoo qaadato waxay soo marto. Natna min annatni, hadday ur soo martaan ur bay dadka usoo gudbisaa. Oo tayiban min aiibi, hadday udgoon soo qaadana udgoonkay dadka usoo gudbisaa. Walaa tajlis ilaa ahli dunya, dadka adduunyada u gooqa hala fadhiisanin. Fa ina khalaa'iqa sufahaa'i tuqwi, sufahada khalaa'iqdooda ama dabeecadooda waa laysku daartaa. Wa saaxib khiyaara annaasa, la saaxib qofka akhyaarka ah waad micnaha badbaadaysaa. Wa saaxib shiraara annaasi yooman fatadama, haddaad la saaxibto qofka ahlu shartana maalin ayaad sallaayi doontaa. Mahadcelintii waa ku mahadsan yihiin walaalaha gabadha bixiyey. Anugu laakiin macnaha hawshaas uma samaysanin, odayaal dhaqana baa jira. Marka insha Allahu tacaala waa idiin mahad celinaynaa, walaalkeena waa u hambalaynaya maadaama xaafad aan ka wada nimid insha Allahu tacaala. Waa ku dheeraada.
Haddana waxaan u yeeraynaa weli waalidiintii, waxaan ku jirnaa Maxamed, isagana laftarkiisa inuu ka yidhaahdo kelimadii abtinimo, Sheekh Maxamed Xasan Aala Sheekhow.
بسم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا waxaan ku bilaabayaa bacda xamdillaahi tacaala inaanu mahad celiyo wujuuhdan nuuraysa ee hawsha qayimkaa ee muslimiintu wada leeyihiin, xaqiiqatan golo gooniya aysan wadan ka soo qayb galay, iyo markaska u fududeeyey ee u sallaxay ee xataa duruustii cilmiga ahaa ka ilqeeyey booskii ayaanu mahad celinayaa. Kelmadda laysiiyey waxaa lagu magacaabaa kelmad maaragtay abtinimo, laakiin maalin jaanis ayaa lagu jiraa. Intaanan gelin kelmadda abtinimo iyo waxaa ka ratimaya, waxaanan ka hadli doonin inta taataabto saaxiibkiisa weli kama gudbi doono. Isagu wuxuu is leeyahay xoogaa ha moodmoodo sidaa ha ku socsocoto, laakiin dadka qaaran saa ku soconaya. Saaxiibkay sheekhayga waxyaalo badan Ilaahay cimriguuna soo nooleeyey, aan aroosyada isla tagno, dad kale xoogaa lagu qosqoslo, nin dhididaya, nin si fiican hawsha u qaabilaya, nin wax gebgeb ka yihiin, laakiin maanta xoogaa isaga waxaad moodaa inay ka aruursan tahay, ama qadar Ilaahay ha uga aruursanaato oo ha iska waayo wixii shala uu ahaa jiray, ama ha ilaaliyo dhaqanka Soomaaliyeed oo ah in mar haddii gabadhada la guursanayo xoogaa tallaabadoodu ay gaaban tahay. Xaqan nin gabadhiisa guursanayso tallaabadiisu way gaaban tahay. Waxaan rabaa maanta haddii wiilkiisa Cabdiraxmaan oo guursa lahaa intii inuu ka kululaa lahaa, bal meel laga joogo canaantiisa inaan la helen halkan ka sakaniyo halkaan fadhiista. Laakiin maadaama gabdhuhu qawaariir lagu tilmaamay, ilaalin ay u baahan yihiin, ilaalintaa gabdhuhu u baahan yihiin ayaa waxay keenaysaa in uu aruuro, xataa loo maleeyo yalka isdunto in la siiyey loo maleeyo. Laakiin saacada kama soo wareegayaan ilaa hawshu dhammaato, kadibna oo darbada iyo awaamirta iyo warkas ka qaybiyo oo waa waqti yar. Haddaan saaxiibkay hawsha maanta ku goonida halkaas uga gudbo, abti ayaa laga dhawaajiyey. Wama adraaka malkhaal? Abti horta maxuu yahay? Soomaalidu waxay tidhahdaa wiil waa abtigi. Abtiguna haddii uusan ahayn abtiga la yidhaahdo maaragtay abtiga suulnuuga oo isii waryaa inta haddii kale waan ku qumayaysta iyo waxaa yidhahda, hadduusan ahayn waa abti darajadiisa uu mudan yahay, sababtoo laga yaabo inuu hooyo isbixiyey. Xaqa koowada waxa ku mutaysanayaba intaasaaba haddaan meel kale la aadin ugu filan inuu yidhaahdo war hooyadaas oo anigama bixin, xuquuqdeeda halkaan soo dhig. Haddii uu dee waxyaalo kale ku darsado sidii aniga oo wiilkayga Maxamedna dhex martana, arrinku intaa waa ka badan yahay. Horta ragga ila siman ama iga leh waa maaragtay akhyaarta shiikha midig ka xigta, saddex nin ee Ingiriiska hawsha uga timid ee dhulal kale uga yimid hawshan inay wax ka daadihiyaan. Waa rag ah maaragtay dee aqoonta un baan uga soo hormaray aanan ka lahayn. Taa Maxamed Yare sinan ayaan ula jeedaa, nin mas-uuliyad qaada ma yara maanta. 17 sano, 16 sano ayaan isnaqaanaa, isagoo yar oo maaragtay sidaas oo kale iska maaragtay yar ayaan maaragtay suxbana dhex martay. Dugsi qur'aan alif waxma leh waan u bilaabay, baa hoos ku halle laa minnatan wa ina min baabi alikhbaar sida aqoontu ay u ballaaran tahay. Waxaan leeyahay bini aadan mahama uu dadaalo ma dhammaystira oo fiihi nuqsaan wa cayb, laakiin inta bini aadan ou maaragtay aruursan yahay ayaan isleeyahay inuu yarkaasi aruursan yahay. Wa khayru shaahidin inuu masaajidkii salaadii maaragtay ka bixinayo, dadku wixii ay ku dhaaranayo inay lahayn xaggaas ayaa nolosha u aruurtay inuu hadda ku jiro. Intii u dhexaysana waxau ahaa maaragtay gaban loo qaateena. Isku soo duuduub, waxaan isdhihi karaa wuxuu ka mid yahay ilmaha ama ha la dhalo ama adeer hala noqdo ama abtiye, markay ka hor yimaadaan aan madaxa hoos la fiirinayn ceebta ay wadaan iyo jariimada iyo dhibka ay wadaan, Aan hoos waalidku fiirinayn ee oo kor fiirinayo ayaan rajaynayaa. Sidoo kale kelmaddan waxaan idhaafayn oo kale, haddii u yeesho abtiga kale Sheekh Yunis inuu hadlona, maaragtay, dee fabiha wa nicm. Haddii kalena kelmadana way u dhahan tahay. Waa abti kale oo darajadaas oo kale ka soo jeeda oo aanan hadda dhehayn miisad gooniya ayaad dheer tihiin ee aan sidaa isu fiirinaynoon ahlan wasahlan tarbatuula aan iswada leenahay. Intaa haddii aan maaragtay uga gudbo abtinimadii kelimadeedii, Islaamku xadaaradiisu waa caaliya jiddan runtii. Guurka qaabka Islaamku u abaabulo si lamida cid u abaabushaa dunida ma jirto. Waxaad arkaysaan mandarkan maanta oo ah qaabkii Ilaahay raalliga ka ahaa, goob wanaagsan, abaabul wanaagsan, waqti ku beegan, kulli xikmad ayaa ku dheehan. Haddii mid laga boodana waxaa laga yaabi lahaa inay nuqsaan ku keento guurka iyo abaabulkiisa inay ku keento. Waxaasoo dhan waxaa keenaya inuu markii hore Ilaahay amray inay qaababkan u dhacdo ee aysan u dhicin. Annaga hadda maaragtay iswadanee, dad kale oo bariiska cuna maxaa naga galay, odayaal wax la siisiiyo maxaa naga galay, laba nimo isjiijiida maxaa naga galay, inaysan ka bilaaban ee ay ka bilaabatay ha la qurxiyo, ballan ha la qurxiyo, wixii ku baxaya ha ku baxaan, ha la qurxiyo inay niyaddu ahayd. Markay sidaas niyaddu ahaydna sidaana Ilaahay caaqibadiisii oo ka dhigay. Qaar Africa waad wada garanaysaan, qaar waxay isu soo doonaan galab dheer ayaa ul laysku bilaabaa Africa qaar ka mid a, sida laysu ulayna laysu ulayna, habeenkii qaar dhintay iyo qaar dhaawaca ayaa la kala jiitaa. Haya, guurka noocaasa waa maxay? Yacni waa guurku sheeg, Islaamkii shaqa kuma laha, Islaamna maba aysan ahayn waxa sidaa sameeya. Guurka noocaana marka waan ugu yeerayaa inay dhallinyaradu ka bilaabaan kuna fekeraan waddo kale oo u furano inaysan jirin. Waqtiga oo ugu yar meelo badan ma tataaba karo. Waan soo dhawaynayaa mar kale adeeryaalkan soo dhawaynayaa labada dhinacba, abtiyaalkan soo dhawaynaya, maarata dhallinyaradan soo dhawaynaya, cid walba oo maaragtay sadaqadan cuntay ama dhiibtay ama qaybiday ama xoog ku bixday ayaan u mahad celinaynaa. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Maasha Allah, Sheekh Sheekhu waa mahadsan yahay. Iyadana waxaa xusid mudan, waxaa halkan fadhiya lambar aada u badan oo gabadha abtiyadeed ah. Waxaan siinaynaa kelimadii abtiga. Mar waa abti, mar waa awow, laakiin hadda waxaan ku siinaa kelimadda abtinimada. Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu maanta isugu keenay guri ka mida guryihiisa, innaga oo hawl uu ka raali yahay, hawlihii ka mid ahaa, hawlo ka mid ah hawlaha uu ka raali yahay, innagoo ku qabanayna insha Allah hadii la dhaho, innagoo ku yagleelayna guri carruurteennii oo ah, ma garanaysaaye, kuwii halkan ku barbaaray, ku xifdiyey Qur-aanka, inaan maanta gurigoodii aan halkan ku yagleelayna insha Allah hadii la dhaho. Waxaa xusid mudan labada Maxamed iyo Khadra, xafladdan maanta loogu dhigay meeshan ummadda intaa leeg isugu timiday. Waxaa loo dhigay xaflad ay ku xifdiyeen Qur-aanka oo kitaabkii Ilaahay ay ku xambaareen oo ka weyn baa halkan loogu dhigay. Xafladdan ka weyn baa halkan loogu dhigay. Ya. Isla kamaradana laga duubay, documentigeygii baa yaala. Ilaahay wuxuu iyagii bu haddana maanta, ma garanaysaa, xafladtii lamida in loogu dhiga halkan ayuu makansiiyey. Waa fadli Ilaahay. Ilaahay kula doono ayuu siiyaa fadliga. Dadku ma wada helaan, waa la wada jecel yahay, laakiin Ilaahay qofku uu la damca ayuu siiyaa. Kolley dee anugu abtina waan ahay, awowna waan awowna ducun baa kolley laga duco, inkastoo kamaradana jirto ana da duco ku ana awow ku ahay, kamarad baa la duubayaa oo Maxamed iyo, ma garanaysaa, dhinac kale marka la eego Maxamed iyo Cabdirisaaq maanta ay sodog yihiin, laakiin saa weli aana sodog gaarin. Haddana awow baan ahay, awowna, ma garanaysaa, dee kolley ducun baa laga sugaa. Waxaan ducaynaa carruurta Ilaahay inuu isu barakeeyo, guri khayr qaba inuu ka dhigo, ummadda muslimiintana Ilaahay qulubtooda inuu soo. Marka dadaal badan baa lainooga baahan yahay, especially dadkeenna waaweyn, dadkeennan Carruurtoodii maanta wada reeraha yeelanayso. Waxaa loo baahan yahay inaan ku far adeegno. Waxaa loo baahan yahay inaan ka shaqayno jiritaanka reerka. Jiritaanka reerka ayaa waxaa ku jira wanaaggeena ku jira. Burburka reerku wuxuu soo dedejinayaa qoomiyad ahaan inaynu waxoogaa wiiqanno ayuu soo dedejinaya, oo mar kasta oo uu reerku wiiqmo, qoysasku mar kastoo ay burburkoogu bato, dhibtana waa sii badanaysa. Carruurtaa dayacmaysa, raggaa dayacmaya, dumarkaa dayacmaya, dhammaan waa dayacmayna. Haddii laakiin aan xoogga saarno jiritaanka qoyska inuu jiro, bini aadamku waa iskhilaafi karaan. Ilaahay baa sunnaha ka mid tahay, waa la iskhilaafi karaa, wax waa dhici karaan, waa laakiin in la celceliyo ayaa aada u muhiima. Waxaa kaloo na xasuusinaya, insha Allah haddii la yidhaha, waqtiguna waa iska kulayl. Masaajidka meherka keliguun sidan howlaha meherka uma qabto. Wuxuu leeyahay guddi la yidhaha guddida sulxu leeyahay. Guddi wuxuu leeyahay guddida sulx la yidhaha. Adeer Xuseen iyobaa ka odaya kulley, ma arka imika meesha wali waa joogaa, laakiinse ya adeer Xuseen iyobaa ragga ka odayaasha ka mid ah. Guddi sulxuu leeyahay u samaysan inay arrimaha ka shaqeeyaan. Marka insha Allah haddii ilahay in lala socdo, anan hareeraha ka joogsano insha Allah haddii la yidhaha. Carruurtaana waxaan leenahay Ilaahay isu barakeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa labada dhinac iyo, ma garanaysaa, abtiyaalba iyo dadweynaha sharafta leh kasoo qayb galay dhammaan waan mahad celinaynaa insha Allah haddii la yidhaha. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Muuse isagana waa mahadsan yahay. Abtiga unbaan ku dheeraaday, weli adeerada way isweydiinayaan dadka, adeerada way iisoo socdaan, iyagaa gunaanidi doono, laakiin waxaan ka hormarin doonaa afar oday oo iyagana aan ka codsanaya inay iisoo gaabiyaan. Waxaa ugu horeyn doona Macalin Axmedey.
Maanta Macalin Axmedeyna hadda udhibti, Macalin Axmedey inuu dambeeyaa la rabo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Macalin Axmedey waa faraxsan yahay maanta, saaxiibkiis Sugule ah meesha hawshiisa kale. Wiilkana waa aqaanaa, gabadhana waa aqaan si fiican. Ninkaan aabihiis, wiilka aabihiis Jiddaa isku kasayni, reer Sacuudi Arabiyan ahayn ana wax ma ogtiin. Marka waxaan niga rabaa, niga codsana aniga Macalin Axmedey codkiisa ku qoslaysay, hadalkay qoslna ugu dhiibaysiin, ku qosla, ku sheekaysta. Laakiin waxaan niga rabaa Soomaali midnimo ma la rabo, heer hebel heer hebelka naga dhaafa, waxaase naga joojiya. Aniga waxaa waaye Sugul waa ila hadli, Shiikho waa ila hadli, Sheekh Cabdi waa ila hadli. Culamadan wax nikaahiyeysa aadan u kasaa. Nikaaxana sidii aniga rabiyaas u dhacay. Uzawijuka calaa maa amara Allahu bi وتصريح بإحسان، زوجتك وأنكحتك بوكالتي وليها، waa kana weligeed, waa kaas joog. Saasaan ku nikaaxi jirnay anaga, meeqaan nikaaxin. Marka waxa waaye hadda malay dhahay hadda Axmedee waa hadal badan yahay, hadal badan waa haya, laakiin waxaan diidaa waktiga aan diidaa. Marka waxaan rabaa midnima Soomaali ala soo raadiyo, midna Soomaali ala soo raadiyo. Heer hebel heer hebelkii naga dhaafa, waxii macaan la keenay heer hebel waa heer hebel naga dhaafa, midnimo aan raadino. Hataa masaajidada hebel hebelka naga dhaafa. Markii la aadaamaya shib aadaanka hala dhegaysto, hebel hebel aa laga sheekayni. Marka raalli ahaada. Marka aad baan u faraxsanahay. Sugula saaxiibkay waay, ninka oo meesha igu haayo asaga waay. Shiikhowna waa ka daran yahay, iska dhaaf. Cabdiwelina waaba isbarani oo hadda isagoo Malaysia iska yimid, waa aadan u kasaa si fiican, aabihiisaan kasaa oo dowladii waa shaqay jiray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isugu kaaya keenay beydkan ka mida beydkiisii, masaajidkan Helsinki Islamic Center, oo intaanoo muslimiina oo walaal ah oo wax walba isu ah oo Soomaali ah ay isugu timid. Awlaaddii halkaan aan ku dhalnay, markaskaana aan ku soo barbaarinay, maantana aan markhaati iyo marag aan ka nahay inaan guur xalaala iyo gurisan aan u dhisno, intaana ay markhaati ka tahay. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiin ah, naga dhigay dad walaala. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ina alinsaana la daluumun kafaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu yidhi: nimcooyinka aan idiin galay haddii aad tirtirisaan ma koobi kartaan buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicmadaas Ilaahay uuna siiyey waxa ugu weyn Islaamka, Intanadan maantay Soomaali baan nahay, muslimiin lama kala yaqaan. Magacna loo kugu yeero waa Soomaali, diintanaduna waa Muslim. Ilaahay wuu nagu manaystay, maxaan ku dhahdaa, waxyaalo fara badan oo wanaag ah. Nin baa walaalkay haddaay wuxuu ka dhawaajiyey guurka iyo duugta Aadan, maxaan ku dhahdaa, walaalkay Sheekh Aadan Sheekh Xasan wuxuu ka dhawaajiyey guurka iyo duugta waxba u dhexeeya, inta udhexaysana waa badan tahay. Waa runtiis, waxba u dhexeeya inta udhexaysa. Marka waxaana laka rabaa sida aan isugu nimaano xilliyadaas si kale oo ka fiican inaan isugu nimaano. Waxaan idiin sheegaya anuu xoogaa meelaan marmaraa, socodkayga waa iska badan yahay. Ummadda Finland ummad ka fiican weli ma haya aniga. Hadda Imaaraadkan jiray, dad badanoo reer Finland ah Dubay tegay iyo Imaaraadka joogay, qabiil iskulama socdaan, ayagu unbaa isla socda kulligood. Ummadda kale runtii waa ka ammaananahay. Maalin dhaweedna xafladda halkaan gabadha lagu weydiisaan waxaan ka idhi, nimayo qabiil cusub baan la baxaynaa. Yaa tihiin reer Finland? Yaa ka tahay reer Helsinki? Yaa ka tahay reer Koskela? Yaa tahay reer Finland? Yaa ka tahay reer Espoo? Yaa ka tahay reer, maxaan ku rahdaa, Matinkylä? Yaa tahay reer Finland? Yaa ka tahay reer Vantaa? Yaad ka tahay reer Koivunkylä? Annaga hadda laga bilaabo qabiilooyinkaasaa nahay, hadda laga bilaabo qabiilooyinkaasaa nahay, insha Allahu tacaala. Carruur badan baa noo joogta, gabdho badan baa noo jooga, wiilal badan baa noo jooga. Waxaa la rabaa insha Allahu tacaala, xil baa weli naga saaran, gacmahanaga kama aysan bixin, inaan sidaanoo kale xafladadan ugu dhigno oo ayaga aan isu dirdirno. Hadday iskeensan waayaanna, odayaashii hooyooyinka hoos u wada hadlaan, la yidha warmeer gabadha iyo wiilka ama isku habaynaa, insha Allahu tacaala. Hawshaasna waa hawl noo taalla, ayaduna aan galno. Wabilahi tawfiiq, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cabdikhaaliq, markaad hadda kadib mikrofonka kusoo qorayso ii soo sheeg, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.
Maxamed waa mahadsan yahay. Haddana waxaan siinaynaa Cabdikaafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii sideedaad, sanadkuna uu yahay 1914-ka, 2014-ka, maalintuna ay tahay maalin Sabti ah, saacadduna ay tahay meesha ay hadda marayso, walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo cisada iyo maamuuska mudan, alawal waxaan ku salaamahayaa salaamta adduunka kan aanu joogno ugu qaymaha iyo qaayaha badan oo ay isku salaamaan dadka Islaamka ah iyo dadka ahlu jannaadka ah, salaamtaas oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u mahad celinahayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee maanta qadaray in aanu halkaan isugu nimaadno dhisidda iyo ogaanshaha iyo ducaynta carruurteenna ay dhaleen labada qoys ama labada aabbe oo aan aad iyo aad u jecelnahay. Haddaan ka bilaabo xagga gabadha sheekheenna Sheekh Cabdirasaaq Sugulle oo aan aad iyo aad u jecelnahay, kuna jecelnahay diintiisa, dadnimadiisa, soomaalinimadiisa, oo dhalay Khatra, iyo dhanka kale haddaan u bartiireeyo Maxamed Axmed oo isaguna dhalay Maxamed Axmed Maxamuud, Maxamed dhalay Maxamed Dheere oo dhalay Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan leeyahay sidoo kale waa nin aan aad iyo aad aan u jecelnahay oo muxuu ahaa diintiisa iyo sharaftiisa iyo soomaalinimadiisa aan aad iyo aad u jecelnahay oo aad iyo aad iyo aad aanu saaxiib u nahay. Runtii waxaan dhihi karaa, walaalayaal, garabkiinaan taagannahay, waan idin mahad celinaynaa. Waxaad samaydeen kudayo wanaagsan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay garabkiinna ha galo sida deeqsinimada ah oo sharafta leh oo xushmadda leh oo aad muxuu ahaa arrintan u soo abaabusheen oo aad isu garateen oo aad isu soo siideen oo aad Soomaali weyn aad soo dhex dhigteen. Waa ku mahadsan tihiin. Ilaahay garabkiinna ha galo. Waxaan yaro rabaa inaan yaro wax yar ka taabto wiilka geesiga ah oo Maxamed ah ee Helsinki iyo Faanta inta ka mudbaxay ama ka tegey Espoo
Yacni maqaalinta u tuurtay, haddana ha u tuurtee gurigii shiiqa albaabkiisa gargaraacay ee shiiqii yidhi: "Shiiqa, waxaan kaa rabaa gabadhaada Qadra ah." Ilaahay qayr baan ha siiyo, Soomaalinimaan ku naqaanaa Sheekh Sugulle. Madaxuu inta u salaaxay ou yidhi: "Adeer, wax kaa xumaanaya ma jiraane, maalintaasaan is arki doonaa, adigoo nabad qaba gurigaada ku noqon." Marka waxaan dhihi karaa Maxamed hooyadii dhasha doqon ma dhalin. Shiikhoo waa abti u adaa, nin doqona abti uma aha. Xagga aabbahaan asagana siinayaa qaybtiise, waa libaax libaax dhalayaan leeyahay, geesigeesa, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto hadal oo shiikhuu sheegay oo culummaduna bartay, oo ah afarta qodob oo guurka lagu raadiyo, oo ah dhaqaalaha, quruxda, nasabka, diinta. Waxaan dhihi karaa oon markhaati ka ahay afarta qodobba shuruudahaas waa ay buuxday Qadraa Cabdirasaaq Sugulle. Afartiiba waa isku haysataa, yaysa gacantaada ka bixi. Odaguna dalladaa la sheegaa, waa inuu dallad ahaadaa, hoos u ahaadaa, sidaas kor taagnaa. Waxaan leeyahay xaqeeda ha la dhowro. Wallaahi Soomaalidu isku miisaan maahan. Anigoo kaloo iska maskiina iyo ma dadku waa kala sarreeyaa. Islaamkuba wuxuu aad u qadariyaa culummada iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaasha. Meelahaas ninkii gala waxaa weeye xilkeeda ayay leedahay, siiba diinta. Marka waxaad u dhacdeen guri diineed oo muxuu ahaa qaymo badan. Hadda waxa weeye barbarkay ka baxdo waa bakaylo la yidhi, barbarkeena ka bixi. Welibana waa Axmed ninkaa garab sii. Qodobka kale oon ku xijinayo oo weligay ka hadli jira waxaa weeye, culummadii horaa ka hadsha wax yar, midnimo, Soomaalinimo, qaran, isjacayl, taasay sharafteenu ku jirtaa. Aniguna ma rabee, Allah raba. Walaalayaalo, raggii horena afkay ku dhuftaan, khayr Allaha siiyo. Waa inaan dad dalkii dadaa haysta hadda ma faragelin karno. Inteennaan Helsinki Espoo faanta joogta, sidii raggii horeba u sheegay, labada qodob oo muhiimka ah oon mar kastaba iska caawinno, sida uu sheegay Sheekh Aadan, waxa u dhaxeeya oo ka sii wanaagsan waxaan u daynaynaa aqoon-yahanada, datoorada, culummada. Wax kale oo qabsan karno baa jira ee aan qabsanno. Waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, hees raacdo. Sharta iyo shuushka iyo qabiilka Allah ka saaro, munaafaqa iyo kufaarka Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya oo mid ah, oo hal dowlad leh, oo hal calan leh, oo hal baasaboor leh, oo hal wasiiro arrimo dibad leh, oo hal maamul leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qiiraysanahay, wax yar baa idin dirta.
Maasha Allah, Sheekh Cabdikaafi waa mahadsan yahay. Waan walaalayaal waa kululaanay. Marka hadda waxaan ku wareejinayaa, muxuu waxaa noo haray Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Axmed iyo Cawil Muuse noo soo gabagabayn doono. Kadibna waxaan gelaynaa macmacaanka iyo sheekada, insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Haddii hadal dhammaaday baa la yidhi waa laga haraa, hoos gaabtayna waa laga harsadaa. Hadalkii waxba nooma harin. Culummadii iyo akhyaartii iyo maamulkii iyo odayaalkii, maxaan ku idhaahdaa, wixii oo dhan baa fuuqsaday. Waxba nooma idin reebin. Intii aad tiraahdeen unbaan ayidaynaa oo qabnaa. Waxaan aad ugu hambalyaynahayaa, Ilaahay baan u hambalyaynaynaa oo Ilaahay baan maaragtay subxaana wa tacaala ayaa mahadle oo meesha tan isugu kaana keenay, masaajidkan isugu kaana keenay. Mahad guud ahaan iyo gaar ahaanba Allah leh subxaana wa tacaala, alxamdu lilah. Uma intaa kadib waxaan u hambalyaynaynaa oo meesha tan maaragtay guurkooda iyo xafladooda aan aad iyo aad ugu faraxsannahay labada qoys oo la sheegay oo lasoo tilmaamay oo ka wada warbixiyey. Aad baan ugu hambalyaynayna. Waa cid aan naqaano, sida aad u sheegteen waa wada naqaanaa. Ilaahay guurkooda guur qayr qaba ka dhigo, Ilaahay ka dhigaan leenahay. Allah isu barakeeyo. Intaa kadib hadalka inaan ku dheerdheeraado oo maaragtay waana la kululaaday, raggii horeetaana hadallada aad maaragtay murti badan u qaatay. Anigu waxaan leeyahay marka, haddii aan nahay khiyaartii ama odayaalkii meesha tan isugu imaaday oo masaajidka kan iyo carruuraha kan maaragtay aad u wada yaqaanay, jidka kan tubta tan toosan oo maaragtay lagu wado yaana laga leexanin, si toos ah loo haysto. Khiyaarta carruurta dhashay, rag iyo dumarba, laynka kan noo furmo, Ilaahay noo furay oo Ilaahay noo fududeeyey, Oo masaajidka iyo maamulka iyo culummada iyo maaragtay hormuudka noogu yihiin, jidka kan hala maro, hala qaado jidka kan. Waxaan nahay dad yar oo koox ah oo Soomaaliyeed oo halka kan usoo cararay, isugu yimid, oo yar oo weliba meelaha la aaday dadka ugu yaryar ah, meelaha aan ugu yarnahay ka mid ah yaan meeshaan ku joognaa. Marka dadkaas Soomaalida waxay tidhaahdaa sagaaro laba tun oo la kala qala male, sagaaro laba tun oo la kala qala male. Waxaan qabiil iyo qoys iyo hebel iyo waxaas waa waxaa la sheegay wey, horey bay noo soo daashadeen, waxaas wax jira ma ahan. Waxaan isku ognahay ballanteennu waxay tahay, anigoo munaasabadda tan iyo xafladda tan maaragtay maanta kaga faa'iidaysanahay, sida tan aan maanta isugu imaanay, maalin walbaan aan isugu imaano, howlaheena oo dhan ha ahaadeeno barbilow ilaa bardhamaan, arrinteenu saan ha ahaato, gacanqabsigeenni, iskaashigeenni, walaalnimadeena saan ahaadeeno. Ninkii wax ka yar hallaabaan, ama qoys ha ahaado ama qabiil ha ahaado ama qof ha ahaade, aan isugu imaano, isla toosino. Anigu intaan dardaarmahayo oon ka hadlahay intaas weeyo. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gunaanadahayaa gabdhaha iyo wiilasha haray. Culummadii baa ka muxaadaraysay oo nusuustii noo tilmaantay, odayaalkana way ka hadleen iyo culummadu way ka hadleen. Anna waan kusoo khatimahayaa, waan raacinahayaa jidka kan wanaagsan oo sunnada ah oo diiniga ah oo curfigeenna iyo dhaqankeennana ku fiican yaan laga leexanin. Gabdhaha yaana lagu xirin maaragtay waxaan la awoodin, wiilashu yaana maaragtay lagu xirin, yaana waxa carruurta laisku xirin, carruurta laisu fududeeyo. Haddii kaleete gabdhaha kan hadda isqaawiyey oo kastuumooyinka iyo sarwaalada gaagaaban isku reebay yay dhexda ka galhayaan. Waxyaalaha adag oo guurka uusan xamili karin oo shareecaduna ayna maaragtay ogolayn yaana lagu xirin waalidiinta iyo weliba khaas ahaan dumarka aan arrintaasi ka taxadireeno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaan siinaynaa, weli waxaan ku jirnaa gabadha dhinaceedii, Axmed Cali Beet.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي baa mahad iska leh gurigaan khayrka badan isugu keenay. Intaa ka bacdi, waxaa mahadsan dadka inoo soo abaabulay xafladdan quruxda badan oo sharafta badan oo waktiga ku bixiyay. Waxaa kaloo mahadsan dadka ka soo qayb galay oo odayaasha ah oo khiyaarta ah oo soo ajiibay. Waxaan u mahad celinayaa wiilka iyo gabadha isguursaday oo meel khayr badan uu ka dhacay meherkooda. Intaa markii aan ka hadlo ka haro, anigu laba daraf u hadli maayo, labada daraf oo u hadli mahayo. Waxaan u hadlayaa inaan ahay oday Soomaaliyeed oo jooga dalkan Finland. Xaqiiqatan labadan dhinac ama dadkan meesha isugu yimid laba macno ii kala samayn mayaan. Qodob baa ina saaran. Qodobka ina saaran waxaa weeye, meeshaan baynu joognaa, Ilaahayna keenay, Soomaali baynu nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, walaalaan nahay, xidid iyo xigaalaan nahay. Soomaaliya haddii awal wax la kala ahaa ama qabiilaaday jireen, innagu maanta Soomaaliya ma joogno, Finland baan joognaa. Waxaa inoo taallaa waxaa weeye innagu danaheenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo carruurteenna inaynu mataqaan u talinno oo isku meel aynu haddii Ilaahay ku roon yahay uga soo wada jeedsano. Markaan intaas leeyahay, macnaha anigu waxaan ku hadlayaa oday Soomaaliyeed, inkastoo da'da hadda aana sheegayn oo da'da aana sheegayn. Mar labaad, xafladaha ama waqtiyada la isu yimaadaa waxay madal walba waxay leedahay xilli iyo waqti bay leedahay. Xilligan iyo madashaan hadda innagu aynu isugu nimid waa meher iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay aroos, isaguna waa gaaban yahay. Waxaa keliya oo nooga furan waxaa weeye, aniga iiga furan, maadaama odayaasha ay ka hadleen oo muddo dheer la hadlayey, waxaa keliya oo iiga furan waxaa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mar labaad waxaan leeyahay dadkii soo qabanqaabiyey iyo inta ka soo qayb gashay intuba aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku jirnaa guntii iyo gunaanadkii. Waxaa noo soo gunaanadayo Cawil Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، aad ayaad u mahadsantihiin walaalihii hawshaan soo qabtay, walaalihii gogashaan dhigay, dadkii ka soo qayb galay, dadkii hawsha tirada badan soo qabtay, kulligood min dhammaad, min bilow ilaa dhammaad aad ayay u mahadsan yihiin. Waan uga mahadinaynaa. Maaragtay, hadalkii badnaa wuu socday oo rag badan baa hadlay, laakiin annaga maanta ninkii maaragtay halkan microfonka haysan jiray maanta asagaa lagu dhagan yahay. Marka miskiinkan sidaas daraaddeed baa keentay oo aan la aqoon, sidaas baan ku idhi. Marka insha Allah waa la dadaalay, wixii maaragtay yacni dadaal un baan samaynay. Ilaahay baana kaamil ah, bini aadamku ma dhammaystirno. Wax alla wixii maaragtay la kahday ana laka raalli ahaado, wixii aan wanaajinayna Ilaahay baa noo fududeeyey. Marka dhammaantiin aad ayaad umahadsan tihiin. Wiilka iyo gabadhana waxaan leenahay Ilaahay isku khayr siiyo. Yacni waxa unuga marka la yidhaahdo reerka unuga waa wiilka iyo gabadha. Unugiina maanta alxamdulilah baytullah baan ku noqday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ciribtooda dambe in Ilaahay hagaajiyo, in Ilaahay ubad khayr qaba kala siiyo, inuu Ilaahay ka dhigo kuwii isku maaragtay isku waara oo diintooda iyo maaragtay kaashada. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay dhammaantood, inuu Ilaahay maaragtay waqtigoodii ay soo hureen, maaragtay juhdigooda ay maaragtay keeneen, in Ilaahay khayr badan ugu bedelo, in Ilaahay khayr badan ugu bedelo.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، Osbakoy mayo doshu, naboni mayo setse, nauchinye Qur'an. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل، لمحمد عن جبريل، من رب العرش دليل للعالم والإنسان. تكبير تكبير للحافظ وهو صغير، وضاء العين قرير، يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، Osbakoy mayo doshu, Sirce, nauči me Kur'an.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا.